Afar gabdhood ayaa meesha fadhiyeen iyo laba wiil markaa meesha galaya cilli ahayd.
Ma filaynin Jabra dagaal. Jabra Azama, hey, war Azama nag testo.
Lusiina, may maqle? Afkaaga 2 liir saaro. Afkaaga ina kaa guba igu fiicnaa.
Luzina hadda maxkamadan la saarayo ee looga wacay waxaa lagu maxkamadeynayaa in Dayax Dalnuur Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad adigana ila mid tahay, welibana maalintaada ay fiican tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa iyo maanta waxaan idin wado inoo bilaaba.
Yaa jecel way igu dhacday tan koowaad, inta kale waa iska difaacay. Tan koowaad waa igu dhacday, waa iska difaacay, alxamdulilah, laakiin
Waayahay, saa ogtihiinba 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa arrimaha bulshada aad loo hadalhayay dagaal u dhexeeyey Cazaam iyo Jabra, kaasoo gaaray gacanqaad iyo in dhaawac laisku geysto. Welibana waxaa la lahaa meesha bustoolad ayaa taalay. Haddaba haddii aan idin waramo, ka warama haddaan idin dhaho dagaalkaas, yacni dhagahayga goobjoogay ahaayeen. Waxay ahayd goor habeennimay ahayd. Game baan iska ciyaarayey, saaxiibkay ila joogay uu iga tegey. Kadib gabar baa isoo wacday, asxaab aan nahay, oo meesha u socotay canjeerada meesha la yiraahdo. Gaarabay saarnaayeen ayaday dhalinyaro kale oo la socdeen. Markaa CK waa kuu xiisnaa oo ila hadlayday. Meeshay tagtay. Meesha markay tagtay in yar kadib meesha buuqa ka dhacay, waa laisdagaalaha ay tiri. Way igu soo celisay. Kadib waxay ii sheegtay dagaalka soo u dhacay iyo dadka meesha isku dagaalay. Dad fara badanoo waxaa arkayey reaction ka bixinaya, dad fara badanoo waxaa arkayay ka hadlaya, laakiin badi waxay sheegayeen 90% beenay ahayd. Reality-ga saxda ah wixii meesha ka dhacay inaan goobjoog ahaa waxba ma dhaafin. Haddaba anaa mid mid idinka dabageenaya. Horta Jabra iyo aan daawano.
Halkaasi ku dhamaatay. Wax dhibaatada ma jirto, wax problem.
Jabra markuu hadlayay wuxuu yidhi meesha cidleeba ahayd, dad badan ma joogin uu yidhi, labadoo qofaa joogtay. Marka aniga soo galayna meel gudaha galuu yidhi. Deedna waxaa arkay laba qof oo soo gelayso, macamiisha u malaynaya. Waa kan isagoo dhahaya.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida u wada dhan tihiin waa idin salaamay meel kastoo dunida ka wada joogtaan. Niman yahow, dad badana waxyaalo badan mataqaanaa malawaal isla wadwaday. Horta aniga alxamdulilah waa nabad qabaa. Dee aniga ragga weligiis uu dagaal geli jiray, haddii la garaaco, haddii wax garaaco, dagaal waa un dagaal. Waxaa dhacday anigoo xalay salaa subax adiga ama mataqaana markay yar aheeda aan wax iska doonto cuno aniga.
Runtiis waaye, the time runtiis waaye.
Aniga wiil aan saaxiibna Princess waxaan tagnay meel meesha oo canjeero laga cuno. Marka waxaan iska galay, dadka garanaya qaybta ganjeelkaan galay. Qaybta ganjeelka markaan galay, adig all the way amara mataqaana inaan si falanqeeyo.
Meesha qaybta ganjeelka uu sheegayo gudaha u galay asaga, qaybta gudaha u galay. Banaanka waxaa ku taala meel cabitaan lagu shiido jiingad ah. Marka ganjeelku ka galay asaga, haye.
Mar inaan kasii hadlo all the way, nin baa ii imaada, laba nin. Adiga I think afar gabdhood ay meesha fadhiyeen iyo laba wiil. Markaa meesha galaya cilli ahayd, hoostaa la iska wacwacay. Waxaa la waa mataqaanaa boqorka boqortooyada imaaday Jabra, waa la imaaday. Anyway, aniga
Okay, taasaa marka Jabra inta horu sheegay dhan Jabra saxay ahayd, laakiin intaan dambe ah in hoos laiska waca iyo baasha waxay ku dhacday kadis. Ninkan Azaam la leeyahay meesha waa u yimid, Jabrana waa joogay. Marka dadkan caanka ah ayaa luuqaas taga. Meesha lagu sheegayo, lagu leeyahay luuqa canjeerada, dadka dhafro iyo dadka magaalada ku jiro iyo dadka caanka u badan oo meesha taga. Ani meeshaas hal habeenaan tegay, gaarigaana ku dhex jiray. Gaariga markaa kasoo degaa meesha qaabkeedii waxa arkay, go-aanaan qaatay, gaarigii ku jiraa take away aan ku qaadanaha eray. Marka meesha suu sheegay iyo qaabka kusoo galay eriyada say ahayd, dad badan ma joogin, cidla cidla ahayd, waa runtiis. Laakiin tan ah in maaragtay liswaca iyo jaaniskaas ma jirin. Ninkaa meesha usoo galay uu ninkaa usoo galay. Dadka caankaana markay soo galaan meesha gudahay galaan, waa lais raaraadiyaa, naagihii waxbaa laga raadiyaa meesha imaado. Marka Azaam iyo wiilka kale waa soo galeen. Ninkaa meeshuu ku jiraa la galay. Ninkaanuu arkay, ey, waaba ninkaa raadinayaba. Jabrana dagaal ma sugeynin. Isla markiiba wuxuu soo dhahay, ey, Azaam ah uu soo dhahay, soo dhoola cadeynayo, salaan iyo waxbuu soo aaday. Marka labada nin waxay ahaayeen nin ninkan u dhaarsan oo meeshuu ku arkaba go-aankiisa ah inuu la dagaalo, iyo ninkan Jabra ah oo aan dagaal filaynin oo ninka salaan usoo aaday. Salaantuu usoo aaday, waxaa intaa lasoo durugsaday dhexda markii la marayo teesta dhag. Ma filaynin Jabra dagaal. Jabra Azaama, hey, war Azaama, nag teesto. Teesta lagu qabanayay Jabra, ninka lugihiisa hoosuu aaday inuu lugaha ka qabto. Bartiya adiga laba noo isgalay, waa ogtahay, laisku galay, laissoo jiiday dhankan jinkada meesha cabitaankii yaa laisla soo aaday qawac. Bartaasuu dagaalka ka dhacay. Jabarna meeshaas teestada halkan ku taala, halkaas sanqaroorka ilaa inta uga dhacdo, sanka hoos xitaa dhiigaa ka yimid, layiri dhiig yaraa ka yimid. Bartii adiga ninka uu iska celiyey, uu dagaalamay Jabra, hoos lagu ka qabtay, waa la dildilay, waxbaa laisku dhuftay Jabra. Marka ninka markuu hoos lugiisu ka qabanayo, bustoolada dhabarka ugu jirto ka saaro, uu ka tuuray. Yaa yeelaya? Azaamkaa yeelaya. Baashaan ah bustoolada wuu qaatay iyo Jabraa ninka bustoolada kusoo taagay oo laga dafay iyo waxaas waa been. Jabra waa dagaalamay, dagaalka muu filaynin. Teesada marka lagu qabtay ninka jalaafo hoos lugaha inuu ka qabtuu rabay, bustoolada dhabarka ugu jirtuu ka saaray, wuu tuuray. Yarka asaga la socdaa bustoolada sii qaaday. Deedna dagaalkii markuu dhacay kadib, Jabra kalarkaa lagu dhigay, asaa lagu sii dhigay, asaa waxaa la lahay dacwaan ka ahay, dacwaan ka ahay, bustaaladanuuba ii wataa la dhahaba ninkan. Kiis kale sidaa lagu waday, waxaa lagu geeyaa layiri saldhigga ee ciidankii waxaa ku yimaadeen, Jabrana lagu xiray. Sababta Jabra loo xiray waxay ahayd maadaama bustoolad bilaa sharciya uu watay. Dadka dhahaya Jabra maxaa loo xiray, Azaamna maxaa loo daayay, sheekada way ka tagtay. Laba wiilo oo TikTokley oo isdagaashay way ka tagtay. Bustooladaa meesha timid bilaa sharci ah. Bustooladii ninkaa usoo dhiibay Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi walaalkay halkaan ka salaamaya, waa nin boqor oo ixtiraam badan, reero buuq maaha, dadka waa kala maslaxeeya. Magaalada Muqdisho caan wuxuu ku yahay dadka isdagaashan xitaa dhalinyarada inuu kala maslaxeeyo. Laakiin hal midaa jirta oo maanta halkaan aan uu sheegayaa. Jabra waa saaxiibkiis Bilaal Bulshaawi. Markasta wuxuu sameeyaa nin marti loo yahay oo saaxiibkii martiyo ah wuxuu sameyn lahaa asba Garowe iyo meelaha waa lagu soo dhaweeyaa markuu ugu tago oo saaxiibkii Jabra wuu soo dhaweeyaa. Laakiin laba maruu qalad sameeyey Bilaal Bulshaawi. Habeenna Marwaan ay taagtaag isku geli rabeen ninkaanoo bustooladii Bilaal Bulshaawi wata. Habeenkii labaadna waa hadda Azaam. Balka waran Jabra oo attentionkiisa diyaar ahaan lahaa oo Azaam markuu arko oo salaan iyo iska waran aan dhihi lahayno bustoolada la soo bixi lahaa, ka war? Bal adi qiyaaso, bal adi qiyaaso, nin hadduu mar bustoolada la soo baxo oo lisgalana waa ku dhici lahayd ninkaas. Dabcan meesha iyadaa Bilaal Bulshaawi inuu cashar ka qaadan doono ayaan rajeynayaa. Bustoolad ciyaar ciyaar ma ah. Bal ka soo qaad hadda Azaamka naftirkiisa, hadday la socon lahaayeen dad bustoolad wata oo ninkaa markuu arko kana bustoolada intuu la soo baxo, magaalada Muqdisho baastaa laisku dilaa, baasto yaan lagaaga hormarin aa laisku dilaa. Ma arki miya shuuto dhalinyaradan oo 90-ka maxkamadda saarayo? Waa wada dharcad, waa wada ciidan iswada dildilay. Iyo fiiri, hadda waxaa jirto qiso, qofkaas inaa magaciisa sheega ma rabo. Wiil waxaa jiro qof dilay, wuxuuna u dilay qofkaas qof kaloo caana sababtiis, waana xiran yahay hadda. Ka sheekeeya, wallahi inaa been kuu sheegin. Wiil waxaa jiro ciidan ahaa, qofuu xabad ku dhuftay, wuxuuna ugu dhuftay qof kale oo caan ah laajligiisa. Ma raba hadda qofkaas inaan inta ka sheego. Marka Bilaal Bulshaawiyow, be careful inaad hub ciyaar ciyaar ma ah, ama ha sharciyeysnaado ama yuu sharciyeysnaan, iska ilaali qof dhalinyaro saaxiibkaa ah ama qof kuu yimid iyo inaa hub u dhiibtid. Dhiiqaa gelinaysaa isla waqtigaas, anytime aa qofkaas xabsi daa'im lagu xukumi karaa intuu qof xabad ku dhufto. Marka saaxiibayaal, arrinkaas sidaas uu dhacay, dhacdadiisa saxda ah ee xaqiiqda ah madaxaayo waa idinka dabageeyey. Waa laysku goobtay, ninkan waa la gaaday. Jabar bustoolada intuu la soo baxay uu ku taagaa, laga xoogay. Mitum miya, filin miya? Waxaas dhan waa been. Ninkaa Jabraa dagaal ma fileynin, meeshuu iska fadhiyey, waa fooraray, waa loo yimid, Azaamku dhahayana teestaa lagu bilaabay. Saasay wax u dhaceen.
Ukaadi, ukaadi, waxaa iga qosliyey Qays, qiso yar la yidhahdaa iga qosliyey. Jabra la jooga, ma ogtahay? Jabra dhaawaca halkan ka gaaro, marka koofiyadii wax ku qarqarinayo no saaxiibka asoo la fadhiyo oo muuqaal la duubayo uu koofida dhag ka siiyey sida meeshaan loo arko. Kadib dadkii dhaawacay arkeen, Commentiga ugu soo daateen yarkii muuqaal uu soo duuba Qays Qisa ah kulaha kaneeca cuntay oo waxaan rabay inaan dhaho caadi waa meesha kaneecada cunta dadka tusi ardee.
Waxa meesha ku yaallay inaysan nabar ahayn ee fin ahaayeen fin.
Update kalaa jira markaa idinka dabageenaya gabadhii Luusina ahayd oo maxkamad saaran maanta. Yay u saaran tahay? Dayax Dal Nuurshe.
Hadaa maqashid Luusiina saas iyo saasaa la yeelay, ololeynka meesha ka bilaaw.
Insha Allah ma dhaceyso biidnillahi kariim.
Soomaalidu kule warka waaba loo sheegay, si fiican in loo sheegay anaa u sheegaabo.
Yaa waaye?
Dadka reer kamanku.
Aye Fariid.
Warka waaba la sheegay, maala bayaaniyo.
Fariid. Horka maanta haddaa ka dhacday xitaa anaa u sheegaya odaxaayo waa joogo.
Maqle. Allah ku soco DJ waa ku salaamay.
Fariid.
Fiiri dumaashi, waxaan dhihi
Joker, Joker, welcome, Joker, soo dhawow.
Ah, DJ Amigo waa ku salaamay. Luusiin may maqle? Afkaaga 2 liir saaro. Afkaaga ina kaa guba igu fiicnaan leed Xamar ah imaado.
May naagtan afka ma qabsanayso, meel kale lagu gubi rabtaa.
Luusina dhibka heystaa wuxuu yahay, say gabadhan sheegtay, afkeedaa dhibaato u keenaya. Luusina hadda maxkamadan la saarayo ee looga wacay waxaa lagu maxkamadeynayaa in Dayax Dal Nuurshe ay ugu gaftay, ay tiri waxaan arkay nin kale oo ay iswaxwaxaynayaan. Maadaama Dayax Dal Nuurshe cirdigiisa iyo sharaftiisa u gaftay, tiri anaa markhaati u ahaa nin kale ayadoo iswaxwaxeynayaan. Dayax Dal Nuurshe waa tegiyey. Dalka sidii hore ma aha. Qof haddaa u gaftid sharafkiisa, cirdigiisa, xoolihiisa, waa lagu maxkamadeynaa. Dalka sidii hore ma aha. Dalka waa tegey, waa dacweeyey, maxkamadaana looga yeeray. Marka luu qamarji qamarji, gangistri in lagu dhahay waa ay jeceshahay no 90-ka no xubinta taranka ragga iyo dumarka maka xisho hooyadaa waxaa ku sameeya iskaa dhaya nin camal intaas lay dhib ku qabtaa. Marka say asxaabteyda sheegayaan, afkaas aa dhib u keenaya. Afkii hadda waa kanaa maxkamadu maanta saaray, Dayaxaa soo maxkamadeeyey. Update-ka waa intaas. Odaxaayo intuu idin joogo bilaa update ma ahaanaysiin idinka. Meel kasta adduunka ka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay ama teedka gacmaha fura, share-ta ilaagta. Ciao.